Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaah, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 139aad ee taxanaheennii taariikhda islaamka. Deriskii kan ka horreeyey waxay taariikhdu inoogu joogtay markii amiirkii mu'miniinta ee Cumar ibnulkhadaab uu yimid magaalada Qudus ee uu heshiiska taariikhda galay la qaatay hoggaankii iyo baadariyadii diinta kiristanka. Waa tii maamulka magaalada iyo deegaankeeda lagu wareejiyey dadka muslimiinta ah. Waa tii iyagana loo oggolaaday inay diintooda iyo dhaqankooda inay xor u yihiin. Haddaba markii uu dhammaaday heshiiskii Qudus ee uu Cumar binu Khadaab wax ka saxeexay, intaa kadib waxay madaxdii muslimiintu ku kala noqdeen ama ay ku kala laabmeen meelihii ay ka yimaadeen. Cumar binu Khadaab Madiine ayuu ku noqday. Saraakiishii iyo taliyayaashii ciidamada Shaam fadhiyeyna qolay waliba rugahoodii bay ku laabteen. Markii Abu Cubayda iyo waftigii la socday markii ay gaadheen magaalada Ximis, waxaa halkaas soo weeraray ciidan xoog leh oo dowladdii reer Ruum amba Romaaniyiintu ay soo direen. Muddo dheer bay muslimiinta iyo xoogaga kiristanku ay dagaallo iskaga soo horjeedeen. Dagaaladaasi wejigay doonaan ha noqodeen, ilaa maanta waa joogto. Haddii aan xabad laysku ridaynin, fikirka iyo mar walba wixii la adeegsan karo ee taktiika ayaa laysu adeegsadaa. Ciidankan Romaaniyiinta ahaa ee soo weeraray magaaladii Ximis waxay go'doomiyeen magaaladii. Markii ay arkeen in weerar toosa oo lagu qaado ciidanka muslimka ee gudaha ku jira ay yar adkaan doonto, waxay bilaabeen magaalada in la go'doomiyo oo loo diido in waxna galaan waxna ka soo baxaan. Abu Cubayda binu Jaraax radia allaahu canhu oo ahaa taliyihii guud amba jenaraalkii haystay ciidanka Shaam fadhiyo guud ahaan, Abu Cubayde iyo ciidankii Ximis ku jiray waxay go'aansadeen inay difaac galaan inta ciidan xoojin ah ay ka helayaan ciidamada islaamka ee gobollada kale deganaa ama joogay. Abu Cubayda binu Jaraax fariin degdega ayuu u diray xaruntii islaamka ee magaalada Madiina. Waxay fariintaasi xambaarsanayd xaaladda ka aloosan magaalada Ximis iyo dhibaatada magaalada iyo ciidanka ku jira haysata. Maamulayaashii xarunta dhexe ee magaalada Madiina fadhiyey Waxa u muuqatay in Ximis aan ciidan looga qaadin gobolka Shaam, bacdamaa meelo kala gedisan ay iskaga soo horjeedeen ciidamada muslimiinta iyo kuwii kiristanka gaalada ahaa. Wuxuu Cumar bin Khadaab ay u muuqatay in haddii Shaam la isaga qaado, meesha ciidan laga soo qaado ciidankaasi uu ka soo dabaguuri karo. Sidaa darteed wuxuu Cumar iyo la taliyayaashiisi go'aansadeen inay fariin degdega u diraan ciidankii islaamka ee fadhiyey Ciraaq ilaa Faris. Waxaa fariin loo diray taliyayaashii gobolka Ciraaq fadhiyey. Saxaabiga Sacad binu Abi Waqaas wuxuu Cumar ku amray inuu ciidan u diro magaalada Ximis, ciidan uu wato ninka la yidhaahdo Qacqaac bin Camar, oo ka mida halyeeyadii iyo hoggaankii sare ee ciidankii Ciraaq ka dagaalamay. Waxaa magaalada Kuufa ka soo baxay ciidan uu hoggaaminayo Qacqaac binu Camar oo ka kooban ilaa 4000 oo askari, ilaa 4000 oo mujaahid ka kooban. Cumar oo xaaladda taagan arkayey, isaga naftiisu wuxuu ciidan ka kaxaystay, bacdamaa uu yahay taliyaha guud ee ciidanka islaamka, magaalada Madiina ayuu ka hoggaamiyey amiirku ciidan u gurmada magaalada Ximis iyo ciidanka ku go'doonsan. Ciidankii Ximis dul fadhiyey ee kiristanka ahaa markii ay ogaadeen in ciidan badani ka soo fool leeyahay ama uu ka soo baxay dhinaca Kuufa iyo Ciraaq iyo dhinaca magaalada Madiina, ciidankaasi way cabsadeen, way mooral jabeen, waxaanay bilaabeen inay magaalada si degdega uga guuraan intaan ciidamada soo fool leh aanay soo gaadhin ee aanay laba aabur u gelin ciidan gudaha ka soo weerara iyo ciidan dibadda kaga yimaada. Ciidankoodu waxay ka guureen ama ay ka dul ruqaansadeen magaaladii Ximis. Markii taliskii Ximis fadhiyey ay ogaadeen ama ay arkeen in ciidankii Romaaniyiintu guuraayo, waxay ku saareen ciidan weerara. Maxaa yeelay ciidanku markuu geedi ku jiro ee aanu hab dagaal u habaysnayn waa daciif, waa la dagi karayaa, dhibaato ayaa soo gaadhaysa. Maxaa yeelay dagaalku wuxuu u baahan yahay aqoon iyo taagtiig iyo istaraatijiyad ciidanka loo dejiyo oo loo qaybiyo oo lagu howlgeliyo. Sidaa awgeed ciidan uu wato Khaalid binu Waliid oo ciidankii gudaha ku jiray ka mid ah ayaa la soo saaray si ay u geedi weeraraan. Ciidankii Khaalid binu Waliid uu watay radia allaahu canhu waxay weerar ku qaadeen ciidankii geediga ahaa.
Waxaanay jebiyeen ciidankii ka baxayey magaalada oo dagaal kala hor yimid. Si fudud bay u jebiyeen ciidankii iyaga muddo go'doominayey. Ciidankii Kuufo ka soo socday waxay magaalada Ximis soo gaadheen 3 maalmood kadib markii ciidankii Khaalid binu Waliid ay ka guulaysteen ciidankii magaalada Ximis ka dul guuray ee Kiristanka gaalada ahaa. Dhinaca kale, Cumar binu Khadaab iyo ciidankii la socday waxay soo gaadheen meesha Jaabiye la yidhaahdo. Jaabiyana waxay ahayd markii uu wafdiga ku yimid iyo kormeerka meeshii ay taliyayaasha reer Shaam ku soo dhoweeyeen. Markii uu Jaabiye Cumar soo gaadhay ee uu maqlay guusha ciidankii islaamka ee Ximis guulaystay iyo geediga laga dul guuray magaalada Ximis, halkaasi ayuu ka soo laabtay oo uu ku soo noqday xaruntii dhexe iyo caasimadii dowladda islaamka ee xilligaa. Cumar intii Jaabiye uu joogay waxaa soo gaadhay xoolo qaniimo ah oo ka yimid gobolka Shaam. Waxaanu Cumar kula laabtay xoolahaasi qaniimada ah magaaladii ama magaaladii caasimadda ahayd ee Madiina. Deegaano badan oo Shaam ka tirsan ayay intaa kadib muslimiintu si fudud xilligaas u furteen ama u qabsadeen. Magaalooyinka xeebaha waxaa loo diray ciidan uu wato Mucaawiya binu Abi Sufyaan radia allaahu canhu. Waxaanu qabsaday magaalooyin xeebaha ku yaal oo ay ka mid yihiin magaalada Suur, Daraabulus, Jubayl iyo Sayda, oo ilaa maanta magaalooyin caan ah dalka Suuriya iyo guud ahaan gobolka Shaam. Magaalooyinkaas ayuu qabsaday iyo meelo kale. Sidaasi waxay muslimiintu ku qabsadeen gobolka Shaam guud ahaan oo noqday dal islaama ama daarul islaam, oo ka mid noqday gobollada ugu muhiimsan taariikhda islaamka, gobolladii ay islaamku xukumayeen ee ay u qaybsanaayeen. Gobollada xilligaas iyo gobollada maantu gobollo isla eg ma aha, gobollo waaweyn ayay ahaayeen oo maanta laga yaabo gobolkii waagaas inuu dhowr dowladood maanta kale yahay. Xilligaas khatarta keliya ee ay muslimiintu dareemayeen waxay ahayd iyada oo ay Romaaniyiintu lahaayeen ciidan badda ah ama ciidan badeed, muslimiintuna aanay lahayn ciidan badda ka dagaalama. Ciidan xoog leh oo dhinaca badda ah oo doonyo ku soo weerar taga ayay lahaayeen. Ciidankaa badda oo marar soo weeraro mooye, xilligaasi waxaynu odhan karaa Romaaniyiinta waxa laga hiray oo laga hudiyey oo laga fogeeyey gobolka Shaam. Laakiin guud ahaan dalka Shaam wuxuu noqday dal islaama Oo uu ka babanayo calanka towxiidku. Xilliyada aynu ka sheekaynayno, dowladda islaamku waxay ahayd dowlad aan bini-aadmiga qowmiyad goonihii lahayn. May ahayn dowlad ay Carabtu leedahay, may lahayn dowlad ay Farisiyiintu leeyihiin, may ahayn dowlad ay Masaaridu leedahay, may ahayn dowlad reer Suuriya ay leeyihiin. Waxay ahayd dowlad islaam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray rasuulka, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dowlad ay dhammaan qowmiyadaha iyo jinsiyaduhu dhammaantood ay hoos hadhsadaan oo ay xubno ka wada yihiin oo ay ciidankooda ka wada tirsan yihiin oo ay saraakiisha ka wada mid yihiin ayuu ahaa. Bal guushaa weyn ee xiliyadaa ka soo hoyatay gobolka Shaam iyo sida gobolka Shaam guud ahaan uu u noqday dal islaam iyo xaaladda aloosan intaa wixii ka dambeeya, bal dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.